حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها عطول، ما أحلى حجاب.
Audio Jungle.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga ku xiran YouTube channelkayga Guusha Nolosha. Soo dhawaada, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo walaashiin. Haduu Ilaahay raali ka dhiga, waxaa idin leeyahay afur wanaagsan meel walba adduunyada ka joogteen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ramadaanka inuu nabad iyo naxariis oo noogu dhameeyo, noona qaboojiyo biidnillaah. Ee saa ujeediin, meeshaan alaabta siiraan ku dalbaday, waa idin tusi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Intana afakaadho waaye. Afakaadhada waxaa waaye aaday u fiican tahay markii Ramadaanku lagu jiro, jirka kuu qaboojinaysaa, waxaana ka heleysaa fitamiina ka heleysaa, ma fahanteen? Maasha Allah, iyadii mooska inaba caadima ma laga sheekeyn karo. Marka saasa u xirxirtay, firiijka dhex dhiganaysaa. Kaas waxaa waaye qaraha cadka, qargaaleed maa la dhahaa yaa, midkaas waa meesha yaalo, magaciisa ma garanayo, ma fahanteen? Marka qargaaleedan dhahaa aniga. Dhulka Ilaahay kasoo baxa, Ilaahay yaa dhulkiisa kasoo bixiyey waxaa waaye, laakiin wadankaa joognaa ugu nimid. Marka waa kaas ahay war iyo dhammaantiisa. Afur wanaagsan aa idin leeyahay. Afurkiisa u diyaariyey ayaan idin tusinaya insha Allahu tacaala. Sambuuska waxaa waa wada naqaanaa, Soomaali sambuusaysa cuneynin waxaa waaye afurkaas ma jiro, ma fahanteen? Haba yaraada, haba yaraadee, yaa saliid biyaa lagu dubin, si kale loo duba xataa, laakiin sharciyaa ka yaala in sambuus lagu afuro. Marka waa kaasa hadda walaalaha qaaliga ah, qudaartaasa firiijka ugu xareystay, afakaadhada iyo mooska inaan jarjartay aan isku dhex riday. Intana hilibkii aan saas ugu kalankalaya, saa ujeediin. Waa soo diyaariyey, waa kanaa. Kaas kale waxaan ku suubinayaa lumbiya haduu Ilaah raali ka dhigo. Booska waa ka bixiya asiga, afaarahana isku sii dhejinayaa, foolyadan laalaabaya. Foolya waa wada fidsan naqaanaa. Intaanoo dhan waxaa waaye waxaan diidaya inaan waqti iga qaato, ma fahanteen? Maadaama aan wada naqaano oo yaa dad aan aqoonin way jiraan. Ilmaha yaroo hadda koraayo waxaa waaye guryaha inay dhistaan rajeynaya insha Allah. Waxaa laga yaabaa inaysan aqoonin badankooda, laakiin dadkeena waaweyn waxaa waaye waa naqaanaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin dadka meelahan ku koray allahooda alla ay, ma fahanteen? Maasha Allah. Laakiin YouTube-ka ugu buuxaa, walaalo badanaa soo suubiyeen, way ka faa'iideysan doonaan insha Allah. Marka ana waxaa isdhahay waqtiga ha ku luminine, yaa bal sidaan iskugu xirxir. Kaamirada inta laabowga xataa waxaan rabay inaan idinka yareeyo, ma fahanteen? Yaa gabadheeda jikada igula jirto oo dhinac kale aan ka dhahay mala waxa ka dub, mala waxay dubaysa war tarararararara. Ilmaha afka ma isku qabanayan, moogtiin? Tubo la fura umaleysaa, teyada maba kusii jirtaba. Maanta dhan daldalnay ku haysaa. Waraa yari, iga aamusa ku hayaa, hoolaa haystaa, ishbiga dheh, sheekada hadhow waaye, ma hadli kari hadeertaane. Yaa hay oominin, biyo macabaaye aniga, iga dhaaf warka. Marka Allahu akbar, Ilaahay anoo barakeeyo. Way caawinaysaa, jikada igula jirtaa, qofka igu soo xigo waa, ma fahanteen? Ilaahay ha dhaafo. Kana waa kanaa asigana qudaarta saas dhinacaasa ugu diyaariyay, saa ujeediin walaalaheyga. Waxaa waaye basal iyo laba basal, mid caga basal baarta iyo basasha cadaanta, iyo waxaan isku soo kariyey laba xabo yaanyo iyo shafka doorada ama digaaga saa u taqaaniin ayaan isku soo kariyey. Marka sidaas kusoo baxday, saa ujeediin. Sidaasa u laalaaba, asigane fudeed waaye, aada u sahlan yahay. Waxaa jiisnu dhexgeliyaa la dhahay, jiisaa dhexgeliyey. Marka waa ujeediin. Waa kana cabitaankana baroobeyneyna caawa. Geedka marka sidiisa loo cunaayo, reerkeyga intooda kale way cunaa, ani lee cunin. Geedkan macaan waayaa lee dhahay, cun, wuu fiican yahay, wuu ku fiican yahay, oonka kaaba-ayo, ma fahanteen? Bal waa arkeynaa insha Allahu tacaala. Laakiin hadda waa ku afuray, inaba caadi ma ahayn, aaduu u macaay. Keligiis inaa shiidan tookada kale isku dayi doonaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Hadda moosaa ku daray, mooska aan ku daray miyaa wuxuu noqday wuu kala dega, ma fahanteen? Asiga iyo Biyihii way kala degeen, in la labay noqotay. Markii la shubanayo in la labay noqotay. Marka tookada dambe insha Allah keligiisa shiidi doonaa, kuma daraaye hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Mooska waxaa isdhahay mooska yaa siga isdiidayo, laakiin sidiisa kale inaba caadi ma ahayn, aada u macaan badnaay walaalaheyga. Waxa faa-iidadooda keliya lama soo sheega moogta, xoogaa yar xataa markay wax ka qaldamaan waa la sheegaa. Saa ujeediin biyaha qabow waaye. Maanta hore waxaa la dhex dhigay talaajada oo garaafaha ku jiro, marka ayagan ku shiideynaa, aada u qabow badan yihiin. Barafa xataa cunugteeda yartaa ku riday. 8 jirkeyga xataa waxay taagantahay hoo jikada kaala shaqeynayaa. Jikada waxaa waa barafkay soo bixisay, iyada biyo ku dhex riday. Ee hooy hadhowaa kanaa ku dhex rida laheena, maxaa maya intaa kusii ridaa waa sii qaboobaya inay taagan tahay, adina inta kan kula sii shiid. Maasha Allah tabaarakallah. Marka waa kaasaa hee asxaabta qaaliga ah. Intan waxaa ku daaranaynaa luubaan. Salaada maqrib waa soo weyse qaadanay, waa isi soo diyaarinay, miiska soo fadhiisa rabnaa. Allahu akbar inta nagala dhahayaan sugeynaa, yaa meesha ku sugeynay. Marka intana waxaa waaye alaabtii aan furfurayay oo aan dalbaday, kuwaan kale hore iigu yaaleen, kaas oo nalka daaraya happy Ramadaan aan ku qoray iyo labada kale ayaan dalbaday. Maasha Allah tabaarakallah. Kuwa darbiga aan surana Ramadaanka hore iiga hareen, alxamdulilah, ilaa maada iskale. Ramadaanka labadaada la isticmaaloyaa. Marka waa kaasaahe quruxan ku dhahay, jawiga waa kala degan yahay. Rusto tartiibtaada luubaantaada u daaranaya jikada markaa kasoo baxda albaabka qam usoo siinay. Markii iyadan la hagaajiyo ayaa loo daaraa luubaanta, ma fahanteen? Laakiin hadda fadhiga joognaa, tartiib waxaan rabnaa inaan ku raaxeysano afurkeena. Alxamdulilah, si qurux badan aan ugu raaxeysanay, aan afurnay. Waa kana, maasha Allah tabaarakallah. Cabitaankii waa kaasaa, labitaan uu rabaa in la labo waaye. Dukaanka carabka hadaa aadanay baklaafi anina balaayana kala haysato, marka horele inaa usoo qaataa jirto baklaafaha. Waa kaasaa sambuuskii sidaas quruxda badan noo noqda. Luumbihii waa kaasaa, qarihiina waa kaasaa. Maasha Allah tabaarakallah. Intaa haysan Allaha siiyo, inta haysatan Ilaahay ha u siyaadiyo insha Allahu tacaala. Ramadaan yaa maalintiisa ugu horeysa waa afurnay, alxamdu shukr rabbilcaalamiin, ilaa ama hadda iskale. Inta dhiman Ilaahay hanoo dhammaystiro. Marka walaalaha qaaliga, waxaa idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad, warsan iyo weersan. Ilaahay ha naga soo wada yeersiiya dhammaanteenba. Waxaan idinka codsanayaa inaa YouTube-ka subscribe-ka ii saartiin, channelka like-ta iyo share-tana ay garab istaagtiin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.